Ee barnaamijka loo jilayo waxaan ahayn oo soo kici kara ma jiro.
Jilayaasha soo dhawaada.
Layahay tii yarayd meel waa dhaqaaqi doona anigu ye. Sidaan duur ugu sii jiri buu yidhi, sidaan duur uguma jirayaan ku yidhi, ha ka yaaba kaan dhiigga meeshaan u qubay. Wayna aqoonba, wayna aqoonba, aqoon li'i. Waa dhaqaaqayaa baan ku yidhi, saa ii fiirsada.
Aniga saakay markaan soo kacay, madax xanuun, qushuuc, ooyin, xalay maana seexan. Markay tiri waan tagaaya, Allah ha iga tegin. Haddaa tagtid ma soo noqonaysa, lagama soo noqdo meesha, ha aadin.
Nama hoostaan kaaga jiraya waliyo bila dhiiggayga ubax ka soo baxaya, ubax baa ka soo baxaya dhiiggayga.
Dhiiggaaga ubax kama soo baxaaye, dhulkoo galaya, tiitiib buu noqonaya, dadkaa turturaysaa, ha aadin meesha.
May, oo ma dhulkaygii oo maqan baan ayaa i joojinaysaa? Meeshii la rabay inaad biyaha iga daba qaadid, biyaha meeshaa la rabay inaad iga daba qaadid oo mashxaradda iyo alalaaska asaa ii dhiirigelisid.
Dhiirigelin ma jirta, ha tegin, hubka iska dhig. Hubkaan intee u wadataa? Ma naftaada halgamaysaa?
Wow, saxanaa yimid, saxane, war saxane.
Aniga labadiina waxaa guriga aad aragteen ma aqaan, laakiin waxaan igula talin lahaa inaad hubka iska dhigtaano. Meesha haddaa aadaysiin walba nabad uga taga, hubka iska dhiga. Intee u wadataa hubkaan?
Waryaa, maxaa dhacay?
Wareer, naagta waa igu jaqjaqlo, waxay leedahay jihaadka ha aadin.
Jihaadka aadina?
Haa.
Oo maxay rabtaa?
Ma naagtu?
Ma xaafadda jihaad, xaafadda qaar baa u yaqaana jihaad moogta in xaafadda la wada joogo.
Waa tii la yidhi dumarka ka jihaada marka hore oo hoosta uga jirnine dhaqaaqa soo tii la yidhi.
Waa runta. Oo haddeer markaa maxaad isku haysateen? Qayadiinaan maqlayoo. Qayadaan maqlayo, xaruntaan joogay mogta, ciidankaan la joogay, xaradaan joogay.
Xeradaa ku jirta.
Haa, maxaa qaylada markaa, maxaa ugu daran haddeer isku haysaa?
Waxaa ugu daran waa jihaadayaa baa ugu daran iyo ha jihaadi.
Jihaadina?
Haa.
Oo inaad maad ugu malaq siisi oo laga yarleexiyaa.
Ma iyadan xabadda ku ridaa?
May ugu malaq sii saddexda dabrood qaad malaq madaxa kaga dhufo. Aade waryaahe, nin wacan baad ahayd, tanaa kuu naaga.
Taa waxaas aad ay arkaysid baa ii naaga.
Oo saa u hadlaysaa?
Manaa dhaqaaqi kara, taasaa ay haysatee.
Oo maad la labaysi, ha iska aamustee. Tanaa tanaa.
Warheede, gurigii saad u fadhideen, aad u qiilayseen oo hub uga fikirayseen, timihii ilaa ciro iyo injir gashee, hubka iska dhiga warheede.
Waraadhe, waraadhe, waraadhe,
Ii aamu, ii aamu, naag baa tahay, ragga lalama hadlaya, ii aamu.
Naagta inaga tag, aan wada sheekaysano.
Orodoo iska tag.
Ani waan iga tegayaa haddaaba i quursanaysaan.
Haye, warheedhe.
See u soconaysa day aad moodid qaalin yaroo 4 jira ereega wareedhe.
Ee.
Tii aad geela taad geela ka bixisato may ahayn?
Ilaa baa ku dhaartay, geeli aan ogeedoo xere ogaadeen, xere ogaadeen geeli joogi jiray baan ka bixiyey.
Ama wax ku dhamaad weyde waraadhe.
Ee.
Aan tashanay.
Ee.
Maxaynu ku tashanaa? Waddankii waxaa la yidhi niyow inaynu aadno baa wanaagsan oo hubka la dhigo kowdhe.
Ee.
In araan sadcaal la tagno.
War mid buu kuu sheegaa. Hubka ma dhignaa?
Yaa.
Hubka miyaan dhignaa?
Ma fadhiisanaa?
Haa.
Niyo haadhe.
Ee.
Waddankeena aadno.
War wareey
Waddankaan aadno, hubka dhigi mayne. Waddanka baynu ku hordoonaynaa.
Ee. Horta gobonnimadu iiga sheekee, gobonnimo iiga sheekee.
Inaadan qof Soomaaliya hadduu sugaanyahan yahay iyo hadduu aftahan sheekeeye yahay iyo hadduu shiikh yahay, qof gobonnimo ka sheekeeya waa la waa.
Hee. Hee. Hee.
Baan juxa waxaan ka ahayn juxa u dagaalantay, innagaa cidina dhaantaa.
Jooxo, jooxo, allaha.
Ina mari in adeero.
Haa wallah, niyo mid ma kuu sheegaa?
Hee.
Dhiigga ninka ragga ah iyo gabadha geesiyadda uu dhalay baa gobonnimadu ku jirtaa, soo ma ogid?
Hee. Hee. Hee.
Hoosteennay taallaa gobonnimadu.
Inaadan waa runta soo dhaqaaq.
Wakuka.
Ina mari.
Ayo, waa dhaqaaqaynaa.
Waddankii baa aadaynaa. Haa, maxayna dhigay? Ina dhaqaaji.
Calankaas kor ha ahaado, calankaas kor ha ahaado.
Bismillaah, waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada qalabka sida ee gudaha Ogaadeniya ku jiray, maadaama jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya ay heshiis wada galeen. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee jiidda hore ku jiray ee loogu yimiday dhulka ee sii daafacayay dalkeena.
Soo dhaweynaynaa walaaladeennii naga maqnaa oo in badan aan sugaynay inaan mar hilowno. Soo dhawaada ayaan leenahay walaaladeen. Waxaan nahay dad ni hiloon isugayo.
Waa sida la sheegay, walaalaheen baan rajeynayna inay noo yimaadaan, soo dhoweyno, gacan furan ku soo dhoweyno, waayo waddanka siday u aragtaan waa waddanku nabad iyo baraarow gaaray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka saa aragtaanba wiilashan arkaysaan, mujaahidiinta arkaysaan, waa nimanka waddanka lagu joogay, nabadda heerkaa la gaarsiiyey oo iyagaana gaarsiiyey. Waxaa arkaysaan dhiiggoodii iyo dhacaankoodii baan ku beeleen. Soo dhawaadaan leenahay, tafadal.
Soo dhawaada, ciidamada ha soo galaan gudaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada ciidamada Jabhadda xoreeyay.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Sacab, sacab.
Soo dhawaada nafta waryaa.
War ma igu kaa dambeysay?
Walaal, walaal, dambayse. Ee gacmo furan ku soo dhawaada iyo qalbi.
Maasha Allah, oo nimanku waa lala heshiiyey miya?
Nimankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo wadahadalkii weli wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa. Marka soo dhawaada.
Maasha Allah, hadda wax badan baa qori wax ku doonay, laakiin haatan qalin baa wax ku raadsanaynaa.
Qalinku ha shaqeeyo, qalinku ha shaqeeyo.
Qoriga waa dhignaa dee.
Waan dhigaynaa qoriga, laakiin qoriga weli maana dhigin, laakiin qalin baa wax ku raadsanaynaa.
Xabad joojin baa lagu dhawaaqay.
Xabad joojin miyaa lagu dhawaaqay? Waayahay, xabaddii baan joojinay keliya.
Waanu dhignay.
Qoriga iska dhiga weeyaan.
Laakiin halgankii weli wuu socdaa, waa halkiisii halgankii.
Halgankii waa socdaa, qoriga ma dhigayo, laakiin qalin ayaan wax ku raadsanayaa. Halkii aan qoriga wax kaga raadin jiray, qalin iyo cudud baan wax ku raadinayaa, iyo isku duubni iyo wadajir baan wax ku raadsanaya.
Aad baad mahadsantihiin. Haddaadna soo dhawaysan, aad baad mahadsantihiin. Waynu kala abaadnay, ismayna arag, waxaynu ogaanay cadowgeynaynu ogaanay dowladda hadalka inoo socdana dee taabagal baynu ka sugaynaa ida ilaahay.
Haye, haye.
Waya, laakiin isku duubni, far aan ahaano, annaga Soomaaliya far aan ahaano. Keeni dhintay Allah u naxariisto, keeni ku dhaawacmayna aan ka warhayno, waa walaalkayo, kii kalena nagama tegine, annagaa joogna, soo maaha?
Aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Nabad, qalinka aan wax ku raadsano, qalin iyo wadajir aan wax ku raadsano.
Aad baad mahadsantihiin.
Haddana ku talagala, waxaan aragnay meelo badan oo Soomaaliya ah oo laga dhigayo xafladdan baa aragnay. Sidaas awgeed waan dhiiri gelinaynaa meel kastoo aan joogno, calankeennaas kor ha ahaado. Soomaalida kalena sharta iyo shuushka Allah ka saaro.
Waya, waxaan ku faraxsanahay.
Maantana waxaan soo dhawaynaynaa xafladda sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka soo wareegtay 35 sanad guurada. Soo dhawaadan leen.
Haa, kuwii midhahan dhaliyeyna intoodii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana kor Allah ka yeelo.
Anigu waxaan aad ugu faraxsanahay, mataqaanaa?
Hee.
Waan fiiraysanahay gebagaygu meelaan joogo de lama garanayo, hadalkiinaan iska dhegaysanayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay meelaha aan laga dhigi jirin xafladdan maanta baa maanta laga dhigo, looga dabaashaadaya. Waa farxad aad u weyn. Aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen, waad mahadsantihiin guddigii.
Jooxo ha noolaataan leenahay, ha isku duubnaato, cadowgeeda hoos, cadowgeeda hoos, cadowgeeda hoos. Inteennaan isku duubni, laabtana ha la isku furo.
Midnimo, isku tashi, guul, Allahu akbar.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jilayaasha caanka ah.
Ogaadeniya, idinkuna guulaysta. Inaynu u dabaaldegno 35aad guuradii Jooxo inaynu u dabaaldegno. Waxaa kaloo mahad Ilaahay iska leeyahay inaynu ugu dabaaldegayno goob kasta oo ka mida turaabka Ilaahay abuuray oo caawa looga dabaaldegaya Jooxa sanad guuraheeda 35aad adduunka oo dhan oy Ogaadeeniya kow ka tahay. Geed kasta oo Ogaadeeniya ku yaalla iyo laa kasta oo ku taalla iyo jid kasta oo ku yaalla iyo guri kasta oo ku yaalla in Jooxa looga dabaaldegayo sanad guuradeeda. Ilaahay baa iskale mahaddaas. Summa keni adayga midnimada aynu taagannahay, qof walba waxaad maskaxdaada gashataa kuwii innaga inagala midka ahaa dhiiggoodii baynu ku soo.